بل تؤثرون الحياة الدنيا.
والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى.
صدق الله العظيم وصدق رسولنا الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad naga daawanaysaanna waa janalkeenii Dhaqaaqa
Aad Dhaxashide.
Maasha Allah, jazaak Allah kheyr. Waa maalinimo cusub, muuqaal cusub. Waa idin soo dhaweyneynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhammaan walaalaha igu xiran waxaa idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada janalkeena Dhaqaaq Aad Dhaxashida. Janalka waa janalkeenii, janalkeyga mar horaa laga dhaariyay calashaan muddo dhowr bilood oo waa janalkeenii. Idinka walaalaha oo walaalahay hoho igu xiran iyo annaga oo ah dadka soo diyaarinaya barnaamijka, waxaa naga dhexeeya wada shaqeyn. Marka maadaama uu keli nagu ahayn, maxay tahay janalkeenii ay noqonaysaa, soo maaha? Ha, marka muxuu ahaay, waa garantiif. Alxamdulilah rabbil caalamiin, shukri. Waxaa mahadle Ilaahaygii mar labaad iyo mar saddexaad hawada nagu kulmiyey, annaga wada caafimaad qabno, isku soo noqonay. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta caalamka ku sugan yahay, Ilahay waxaan uga rajeynaa inay nabadgelyo caafimaad ay haystaan. Sidoo kale walaalahayga Dhaqaaq Aad Dhaxashide, walaalo cusub ayaa noo yimid, aad iyo aad idin soo dhaweyneynaa. Jazaakum Allahu khayran. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi nadiifa, insha Allah, iyo farxad Ilaahay mahadiis ah. Maanta waxaa mar labaad iyo mar saddexaad janalka kasoo muuqanayo waa tuma?
Maryam.
Maryama, Maryama, Maryama Maxamed. Maryama Maxamed aa kasoo muuqatay, muxuu ahaay, janalka maanta. Maryam iyadana waxay rabtaa insha Allah inay idinkala qayb qaadato. Maxaan ku xasuusanaa mummo? Mummo wadanka aan joognaa yiraaho waxaa laga wadaa ayeeyo. Inkastoo ilmahayga ay hooyo ay dhahaan hooyo oysan u garanaynin inay ayeeyo tahay. Aniga waxay dhahaan maamo, hooyana waxay dhahaan hooyo, hooyo macaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukur. Ilaahay u naxariista, naxariistii janna Ilaahay ha siiyo. Maalintay dhimatay ilaa maanta, muxuu ahaay, qur-aankii aad ugu aqrinooyinoo Ilaahay qabrigeeda waasaca uga dhigo. Weli waxaan ku jirnaa tacsidii iyo muxuu ahaay khibradihii iyo cashiradii iyo wixii aan ka baranay. Intaanan sii gudagelin barnaamijka, dhammaan walaalahayga waxaan idinka codsanaynaa insha Allah janalkii inaan sii wada korino. Maalmahan oo dhan calashaan ma dhehaynin, waxaa dhihi waaye idinkaaba ka warqabtiin oo og, walaalo fara badan way noo yimid. Subscribe hala yiraa, share hala yiraa, like iyo muxuu ahaay commentiyadii waa soo dhaweyneynaa. Warkayaan ku daalin, Maryahay, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Haye, maxaa noo wadaa maanta? Ila waxaa idhi Maryan, laazim adigana waa inaad soo fadhiisatid wixii khibrado ahaa iyo xasuustii hooyo maalmahan oo dhan intaasaa socotay. Maxaa adigana muxuu ahaay aad ka qayb qaadanaysaa ood rabtaa asxaabta Dhaqaaq Aad Dhaxashida inaad la wadaagtid waxyaabihii xusuustii aad hooyo kala hertay muddo? Maasha Allah, alxamdu rabbil caalamiin, shukri. In badan ay jeclaan lahaan laakiin ay nasiib u yeelin inuu Ilaahay nasiib hooyo idiin siiyey oo noqoteen muxuu ahaa dad hooyo nolol la wadaago, maasha Allah, ka duceysto. Maryan si wanaagsan ee hooyo uga duceysatay. Waxay ahaan jirtay hooyo markii ay soconaysay, muxuu ahaay, inay israacaan xadiiqadaha ay geyso, af joogahee looma adeegee. Mana inaan rabaa marka inay ay nooga warbixiso waxyaabihii hooyo ay kala hartay markii xadiiqooyinka ay kusoo wareejinaysay iyo xilliyada cilaanka ay u saareysay, timaha ay u marinaysay, gacnaha ay u marinaysay, muxuu ahaay. Haye.
Haa, hooyo horta qof aad iyo aad u fiican ay ahayd. Wayna dhiirigelin jirtay, wayna kaftami jirtay. Maxaa la yidhaahdaa, markasta horu u socay ku dhehee, way fiican tahay. Qur-aanka iyo diintan aaday u jecleed, anakana wayna bari jirtay. Marka Ilaahay aa u naxariisto, aadaan u jecleen, laakiin Ilaahay aa naga jeclaaday. Marka hadda waxaan warqad kusoo qortay waxyaabo ama mahmaahyo ay hooyo aad u dhihi jirto oon kala haray ama aan xasuusto ay hooyo dhihi jirtay. Way badan yihiin, laakiin inta hadda aan xasuusta warqad kusoo qortay.
Ood ka gaartid.
Haa.
Marin intaan gudagelin, asxaabta waxaa la wadaagtaa maalintan maanta maalinteedii Isniintii hooyo ay geeriyootay, Allah u naxariisto. Waqtigii markaas laxdadii u dambeysay oo isugu kiin dambeysay noocee ahayd?
Iskoolkaan u socday, waxaan galayay 4 saac. Markaasaan dhahay, "Hooyo, hadda waa baxay." Markasta magiin baxayn, "Hooyo, waa baxay," aan dhahnaa.
Kor u qaad codkaad, xoogaa fahmaan.
Haa, "Hooyo, waa baxay," aan dhahnaa. Kadib hooyo marka xanuun aad hayay. Kadib "Hooyo, waa baxaan," dhahay. Qolkaan tay, markaasay gacanta wejiga marisay saasoo marka.
Kale gacanta sidii ku dhahay.
Haa, kadib.
Gudaha soo gashay, qolkii gudaha soo gashay adoo labisan oo bixi rabtid, oo markaa saacadan ay tahay yacni 10-kii subaxnimo Maryan iskuulka markaas ay galaysay. Maalintaas way soo martay. Waxay tiri maalin walba markay baxayeen waxay dhahaan, "Hooyo, waan baxay." Hooyo waxay tiraa marka, "Yaa xafiidu, Ilaah idin soo xifdiyo, Ilaah idin soo ammaansado." Markaas ayagana yidhaaheen, "Hooyo, nabad kusii joog, nabadaan kugu imaaneynaa." Markaasay Maryan waxay samaysay, muxuu ahaa, "Hooyo, waa baxay," markii ay tiri, hooyo gacanta ay u taagtay, kaalay tiri, "Gudaha soo gal." Gudahay soo gashay Maryan. Gudihii markay soo gashay ayaa waxaa dhacay arrin tacajab. Gacantii Maryana intay qabsatay hooyo ay ugu tuftay, ee haddana ay wejigii gacanteedii hooyo ay wejiga cunugta ka marisay. Maasha Allah, Maryan, Ilaahay ha ku aqbalo. Waxa waaye laxdadii hooyo ugu dambeysa is aragtiina ahayd, duco iyo dardaaran iyo muxuu ahaa inay kugu tufto ay kaaga tagtay. Ilaahay ha ku aqbalo, Ilaahay ha kugu muxuu ahaay barakeeyo.
Aamiin.
Maxaa ku xigi marka? Iskuulkii aad aaday?
Haa, iskoolkii aan aaday, caadi waa soo dhigtay iskoolka.
Adoo markaas cabsi iyo murug ku hayso.
Haa, oo dhahay, "Maxaa dhici doono, maxaa dhici doono?" Kadib waa soo noqday, iridan aan soo garaacay, dhindhan aan soo sii. Kadib waan dhahay, irida markii laga furay, baaba iridii furay. Markaasaan dhahay, "Hooyo see noqotay?" Markaasoo baabay dhahay, "Hooyo Ilaahay ha u naxariisto."
Adoo weli soo gelina hore ka warsatay albaabka markaa soo garaac.
Irida Horteeda, haa.
Haye.
"Ilaahay ha u naxariisto," Ilaahay hooyo. Markaas waa naxay marka.
Haye.
Haa, waa iska ooy.
Waa oysay, laazim waa waajib waaye. Muxuu ahaa, hilibkiina aa kala go'ay, waa ooynaysaa, waa dareemaysaa. Markay oysay ee gudaha soo gashay oo arrintiina ay markaas ay tahay inaa anagi dhaqno ee hooyana sugayso, maxaa dhacay? Waa marka Maryam geesinimay lasoo baxday. Waxaan dhahay, "Maryam, arrintan waajib waaye, Ilaahay uuna saaray, hooyana annagay nagala dardaarantay. Maanta waad yartahay, ilmo yaraataa, laakiin qasbun waxaa kuga inaad baratid, sababtoo ah waalidkaada iyo intii markaas muslimiin ahoo meesha markaas aad joogtid, marxaladahan oo kale haddii ay ka dhacaan, waa waajib ku saaran inaad baratid." Maryam markii dhexdii xiratay, awood iyo tamar iyo muxuu ahaay energy ayaa galay markii aan dhiirigeliyey. Hooyana badanaa aaday u dhiirigelin jirto, waxay ahaayeen ilmo aad maskaxiyan u korsan oo alxamdulilah, maasha Allah, waxyaabo fara badan qof iyayo la kor waa la dareemi karaa. Muxuu ahaay, in badan oo ilmaha kale uu ka horeeyaa nasiib u yeesho. Kadib Maryan dhaqidii way ka qayb gashay. Maxaa dhacay marka? Maryan waxay bilowday inay soo qasto.
Haa. Gobka.
Gobkii ay soo qastay, qasilkii ay soo qastay, beeshinkii ay kusoo diyaarisay, beeshinkii kale waxay kusoo diyaarisay shaambadii, wixii oo dhan, warqadii nahagaysay oon markii hore sii diyaarsanon ku dhaqi laheen yay soo qaaday, wixii oo dhan ay ka qayb qaadatay. Maasha Allah, jazaaka Allah khayr Maryan. Ilaahay ha kaa abaalmariyo, Ilaahay ha kugu xifdiyo, Ilaahay diinta ha kugu sugo, Ilaahay dhaqanka Soomaaliyeed ha kugu sugo, annagana waa kuu duceyno. Maasha Allah. Haye, maxaa hadda aad noo wadaa ood rabtaa inaad la wadaagto?
Mahmaahyadii aan hooyo kala horaan rabaa inaan waxyar nila qaybsado.
Haye.
Mahmaahda ugu horeysa waxaa waaye, "Ilaahiyow korkeena foolxumadiisa hana tusin."
Kor u qaad. Maasha Allah, Maryan Dakiyo waa qof maasha Allah degan oo haddana aqli badan. Waxeeda dhan way qoratay, wixii hooye ay kala hirto dhan way diyaarsatay, oo waxay tiri inay keed ii ahaadaanaan rabaa ummadana aan la wadaago. Waxay tiri hooyo?
"Ilaahiyow korkeena foolxumadiisa hana tusin."
Oo u sharax marka, maxay ula jeeda?
Waxaa laga wadaa nabraha iyo meelaha fashfashi oo maqaarka ka dhacayo, hilibka oo meeshan cagaaranaysa iyo waxaas may nacbanid hooyo. Haa.
Aad u nacbaneed markii telefishinka ay kasoo galaan oo kaleento.
Haa, saasay dhihi jirtay, "Ilaahiyow korkeena foolxumadiisa hana tusin."
Ilaah korkeena foolxumadiisa na tusin, Ilaah aamiin.
Mahmaahda labaad waxaa waaye, "Ilaahiyow firaashkeena nagu dil."
Ilaahu firaashkeena nagu dil. Hooyo Ilaahay wuu aqbal, ma dhihi kartaa?
Haa, waa u aqbalay.
Ya.
Haa.
Maasha Allah, Ilaahu firaashkeena nagu dila hooyo ku duceysan jirtay, firaashkeedii ku dhimatay. Alxamdu rabbil caalamiin, shukr Ilaahay. Ducooyinka aan ka baryayn mararka qaarkeed marin waxaa furan, muxuu ahaay, Samadu way furan tahay.
Samada.
Marka xilliyadaas oo kale, xilliga daruurta ay jirto oo kale, maaragtay.
Xilliyada duruurta ay jirtay aad u duceysan jirtay. Waxay dhihi jirtay, "Had duruurta samada way furan tahay, aad u duceysta," ayna dhihi jirtay.
Haa, maasha Allah.
Waxyaabihi aad kala hertay kamid tahay. Haye, maxaa kale?
Mahmaahda saddexaad waxaa waaye sii dhug soo dhug saaki waa ikan.
Haa, sii dhug soo dhug abo Saalax saaki waay kan. Dhiirigelinta ugu weyn waa oo hooyo enerjiga in lagu siin jirta taas, yacni dhaqaaqa taga iskuulka. Yaan laga caajisin, maasha Allah.
Tan afraad waxaa waaye danwaca la wareeyay weerarka madaash.
Dan waxaa la wareeyey Haa, alsha qofka markii aad ka babadisid waa anta dhan weeraray oo kugu haynaa qofkaas.
weerarka madaash. Haa, wuu kuu sii wadaa.
Haye.
Waxaa waaye tan ku xigto lamaankaada ninkii dharbaaxa dhiiradaada ayuu u tagay.
Oo ku celi taas.
Dhalaankaada ninkii dharbaaxo dhiiradaada ayuu u tagay.
Dhalaankaada ninkii dharbaax dhiiradaada u tagay. Maasha Allah, tacajub. Muxuu ahaay waxyaaba fara badan oo ay kala hertay. Ma sharxi kartaa taas haddii oo hadda af Soomaaliya sidoo kale si ilmaha facaad oo kale ay u fahmaan?
Dhalaankaada ilmahaada ninkii dharbaaxo wuxuu u tagay awooddaada ama ninka dhiiradaada u tagay.
Haa, adoo meeshaan fadhi sidoo kale qofkii inta soo galo caruurtaada kugu hor dharbaaxo, awoodaadii, tamartaadii iyo dhiiradaada uu tijaabiye, maasha Allah, ugu tagay. Haye.
Doqon dhari cunay dharina u dhiman yahay qosol dhalaamay.
Doqon dharina cunay dharina u dhiman yahay qosol dhalaamey, oo ay micnaheedu tahay oo ay badanaa tan waxay ku sharci jirtay, muxuu ahaay, calashaan markii ayaga ay koraayeen oo kaleento, dad markaas ayagoo yaryar shaqaystay eed calashaan cunug talaajana ay u buuxdo ya haddana cunto cune hoolna loo dirayna camal. Markii ay duurka kula socoto oo kale ilmaha meelaha ay ku dheedheelayeen ay dhihi jirtay xiliyadan markii muxuu ahaa anaga aan la ekeen waan adeegi jirnay, hoolaan qaba jirnay, kanaan samayn jirnay, ilmaha meelaha iskaga dheedheelayay, ilmaha meel marka qaarkeed meelo lacag lagu geynayo markay aragto ay dhihi jirtay noqon dharina cunahe dharina uu dhiman yahay qosol dhalaamey. Marka aye.
Tan ku xigta waxaa waaye aqli gaalo iyo indho quraansho lama gaaro.
Oo micnaheeda ay tahay?
Aqli gaalo, aqligaada hadda waa waxaa waaye wax walba isdaba marinayeen, waxay rabaan in diintaada ay ka qasaan iyo waxaas. Maxaa la yidhaahdaa, indho quraanshan mala arki karo, aad u yartahay indhaheeda maba arki kartidbo. Marka labadaasba lama arki karaa la wadaa.
Markii gaalada ay rabaan inay yani ilmaha ay wax u sheegaan oo kale dhulka u fadhiistaano.
Haa, dhulka u fadhiistaan, cod oo waxaa lagula hadlaa oo ilmo ilmihii camal ah.
Igana isyaryaraynayeen. Adiga marka rabaa inay ay ku yiraahiin. Hooyo marka waxay aqli ah oo idinka digi jirtay aqli gaala iyo
indho quraansho
lama arko. Yaa iska jira, maasha Allah. Haye.
Tan ku xigta waxaa waaye abaal dad galaa badan qof gudaa yar.
Waa maamaha khatar ah. Ma sharxi kartaa hadda taas?
Mahmahaas hadda sida loo dhahayo u sharxan tahay oo maxaa la yidhaahdaa dadka oo abaal galaayo wax badan oo suubinayo way badan yihiin, laakiin in loo guda aa yar.
Ha, ama oo muxuu ahay, waa lagu jisaaraa badanaa. Jisaariintaa badanay ka wadaa. Yani dadka jisaara ayaa badan, dadka abaalka loo galayaa badan, abaalkaas inay gutaan dadka gudanayaa yar. Yani ha, jisaariintaa badan waa micnaheed markii la fiiqo. Haye.
Waxaa ku xigo adduunyo joog aragti kuu laaban.
Adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban?
Haa.
Goormay hooy dhihi jirta taas oo kale?
Waxay dhihi jirtay markii oo tusaale ahaan banaanka aadaynaa.
Haye.
Summer waaye, markaasaa banaankan kusoo soconaynaa, markaasaa waxay arkeen duqoosho oo hooyo la eg oo buume iyo maxaa la yidhaahdaa ookiyaale iyo koofi iyo wax alaabo oo soo gashanayo, markaas dhehe waxaa la yidhaahdaa adduunyo joog aragti kuu laaban.
Adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban. Qof iyada la ego muxuu ahay 90kii lugta la galayoo buuma wato cararaay.
Haa, oo ey wata iyo waxaas.
Markaasay dhahaysaa adduunya joogow maxaa aragti kuu laaban. Maasha Allah. Haye.
Tan ku xigta waxaa waaye soo joog qofkii laga waayo soo joog, soo joog qofkii laga waayo soo jiif ayaa laga helaa.
Oo micnaheeda ay tahay haddaa sharaxdid?
Markii oo intaa aan ka yaryareyna waxaan suubi jirnay, maxaa la yidhaahdaa, Waa booboodaynaa alaabta korkooda, makiin dheelayn, waxaan tutuuraynaa. Markaasay waxay dheheen marka soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa. Marka soo joog waxay ka wadaa markii waxaas aan suubinayna ay dheheen saas ayeelin, saas ayeelin, waa kugu dhacay ama waa ku xanuunsanay, waa dhici doontaa adi, saasay dheheen. Markaasaa anaga marka ilmaanahay, waa yarnahay mogtahay, haye hooy la siinin, waa sii wadnaa marka. Markaasay waxay dheheen marka soo jiifaa laga helaa, soo joog waa diiday.
Haddaa soo dhacdo, soo xanuunsatid, adaa soo seexan doontid. Maasha Allah, Ilaah kuu naxariiso.
Ha, amiin.
Maasha Allah, aamiin.
Tan ku xigto waxaa waaye af daboolan dahab.
Haye, markii muxuu ahay hooy saas maxaa ka wada markii la yidhahdo kale af daboolan Maasha Allah, carshan waxay idin baraysay dadka afaarahooda iyo shu-uuntooda iyo muxuu ahaa dadka wax la baranaysiin oo kaleento, waxaas maxaa wa iyo dadka waaweyn oo kale markay sheekeysanayiin inaa aad soo dhexgelin, waxaasay bari jirtay.
dahab?
Maasha Allah, waxay hooyo caqiidadii islaamka iyo muxuu ahaa waxay aad ilmaha ugu dadaashay inay ay dhaqankii ay ka dhisto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukr nasiibood u yeelateen. Ilaahina waxaan ka rajeynaa mar inay dardaarankii hooyo ay idiin dhaaftay dad ku dheganaado oo muxuu ahaa heesto inuu Ilaah idinka dhigo. Maanta carruurta adaa weyn, wixii adi aad tustid oo bartid muxuu ahaa iyagana ay ku dhaqmayeen. Inkastoo haddaba ay aad iyo aad u wanaagsan yihiin oo karab fiican ku yihiin, haddana way isku kiintoli jirto inaad isjeclaatihiin, inaad kulligiin aad noqotin dad kaloos isku eh idinku waani jirtay. Marka hooyo markii haddee booskii ay ka baxday, dardaaranadii hore ee aad kala harteen kuwaan oo dhan inaa aad u qortid oo waxaa la rabaa darbiyada aad ku dhadhajisin iyo qolka jiifka aad seexanaysin, si ay u noqonin qof muxuu ahaay dardaaranoo hooyo daba kac. Saasna way dhihi jirtay hooyo meeno. Dardaarano Hooyo daba kac oo calashaan ah hooyo markay baxdo wixii aan rabaa sameynaa inay aysan noqonin arrinta oo dardaarankii hooyo uu noqdo mid shaqeeyo oo hero oo muxuu ahaay laga faa'iidaysto.
hooyo daba kac.
Maasha Allah, way badan yihiin.
Haye, tan ku xigtan oo ugu jeclahay oo markasta ii khasiiso waxaa waaye hawar fadhiso lagdan la fudud.
Hawar fadhiso Oo hooyo ka wado saan anaga waa samey jirnay, saan waa yeeli jirnay markii oo hol aa qabanay sidoo kale.
lagdan la fudud. Haa, qofkaas waa fadhiyaa marka wax kasta way la fududahay, laakiin markaa gacdida qabanaysa ma fududo.
Video kale markaa duubaysa maxay ku dhahay? Ciyow dhammaynoo ma editing garaysido.
Haa, hawar fadhiso maxaa la yidhahdaa lagdan la fudud waa marka.
Haye.
Af joogo looma adeego.
Saasna way dhihi jirta hooyo, maasha Allah. Haye.
Haye, tan ugu dambeyso waxaa waaye afeef hore lahow ama adkaysi dambe.
Afeef hore lahow ama adkaysi dambe. Oo micnaheedu yahay?
Afeef hore marka hore haddii wax la suubinayo kalento may iska dheh ama ma suubin kari. Haddii aa saas dhihi waysid marka hore, adkaysi dambe lahow. Marka haddii wixii markaas
Hooshoo kale faraha aa la geshid oo ama aad soo saxiixdid.
Adkaysiya inaa lahaatidaa la rabaa.
Calaacalka iska ilaali waa. Afeef hore lahaa, waxaan waan karaa, waxaan waan qaban karaa, waxaan waan samayn karaa, waxaan waan ku socon karaa. Haddii intaas marka adoo oo og inaad qaban karin haddaa saxiixiisa geshid, adkaysigiisa lahaaw. Maasha Allah. Mid kalento mar inay mar kasta aad muxuu ahay xasuusatidaa jirto oo hooyo ay kusoo celcelin jirtay. Markay dhimatay kadib taa waxaa tiri hooyo maamaahooyinka aan ku xasuustaan rabaa inaan qoro. Muxuu ahaay ammaano mid yahay, ammaano kugu raagtay waxaad leedahay maxay ahayd?
Amaan kugu raagtay.
Waxaad leedahaad moodaa.
Haa, waxaad leedahaad moodaa.
Ha, markii oo muxuu ahaay qof wax kugu ammaanaysto.
Haa, oo haysid.
Oo haysid.
Haysid oo haysid, waxaa malaynaya inaad iska leedahay.
Haye.
Haa.
Marka
Hadhow markii lagu dhahaye amaanadii oo uu soo noqdo oo lagu dhahaye isoo celi, adi dhan waayaa waxaa dhehayaa.
Ama dagaalaaba keenaysaa.
Haa, dagaalaaba keenaya, maxaa waa alaabtaydii waaba aa dhehe.
Haa, ammaano kugu raagtay tiri ya inaad leedahaad moodaa. Marka muxuu ahaay waa maamaahooyin aada muhiim u ah. Waxaan wax ka badanna waad soo xasuusan doontaa. Qor insha Allah, asxaabtana waa la wadaagaynaa si caruurta adi kula faca oo kaleenta ay uga faa'iidaystaan. Marka intaasaan ugu talagalnay maanta inaan idinla wadaagno marin arrin mar murugo leh, naxdin leh, iyadeedoo muxuu ahaay horteeda ku dhimatay, geerina hore uma soo arkin, waa markii ugu horreysay. Laakiin waxaa ka qayb qaadateen mar inay duugti.
Haa, waa ka qaadan.
Aaskii aad tagteen, Qabrigii aad kor tagtay, godkii aad soo aragtay hooyo la gelinaayo, ha adoo gacantaadi ku dhaqday oo gacantaadi ku karfanaysay oo muxuu ahay qeyb weyn ka qaadatay qaaditaankeedii, dhigideedii, wixii oo dhan. Markii horena muxuu ahay daryeelkeedii ka warqabtay oo muxuu ahay ka qayb qaadatay. Alxamdulillah caalamiin shukr. Haddana Ilaahay wuxuu kuu suurtageliyey in duugtii haddana aad goobjoog ahaatid, aad ahaatid. Haddana wixii kugu sii mataqaanaa saameyn badnaa badiilka markii aa qaadato ya ee carrada aad rogaysid, aad ku shubaysid. Alxamdulilah, lama wada helo, Ilaahayga ku siiyaa mahad leh. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha uu Ilaah yiri, soo maahan? Ha, lain shakartum la aziidannakum, lain shakartum Ha, alxamdulilah, nicmada Ilahay wuxuu ku siyaadiyaa shukriga.
لأزيدنكم.
Taasna maxa waaye halhayskaygaba waa aniga oo kama helo. Intaasaan ugu talagalnay. Maxaa kaloo noo haysaa, Marin?
Wax kale ma hay.
Wax kale ma haysid. Waa soo gabagabayneynaa asxaabta, marabna inaan ku dheereyno. Maryama insha Allah way soona noqon doontaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waa halkudhigeenii iyo ku noolow Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
nolosha aad doonaysa.